Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Jubbaland, maxaa laga filan karaa fashilka wadahadallada? Maxaa ka soo baxay kulankii beesha caalamka ay la lahaayeen siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya? Waxaa sidoo kale dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya iyo burburka shirka ku yimid, natiijooyinka la filan karo. Weliya Saabir ayaa igula sugan istuudiyaha Suldaan TV oo dabagal iyo sidoo kale xoraansi ku sameeyey dhammaan xogahaas iyo kuwo kale. Saabir, soo dhawow. Intaa dabadeed waxaan la soconnaa shirku inuu fashilmay, natiijo la-aan kusoo dhammaaday, Axmed uu safray, beesha caalamku dhaqdhaqaaqay bilaabeen. Maxaa cusub?
Diini, waa mahadsan tahay. Axmed Madoobe waa uu safray, Kismaayo ka degay gelinkii dambe. Sidoo kale beesha caalamku dhaqdhaqaaqaya ka wadaa Hotel Airport oo ku yaala xerada Xalane. Waxaa la arkaya halkaas ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan iyo saraakiil weelida oo kaamiradu ay qabteen iyagoo kasoo baxaya hoolka shirka, inkastoo si dhaba aan la ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen iyaga mucaaradku, haddana isaga laftigiisa waa u hadlay. Waxaan marka ku eegi doonaa qaybtan hadalka Swan, safarka Axmed Madoobe oo yeeshay mawduucyo badan iyo raadad badan, xildhibaano hadlay oo mucaaradka kelmaday ka dhawaajiyeen iyo golaha mustaqbalka oo dhinacooda ka hadlay safarka Axmed Madoobe. Haddii aan gudagalno Axmed Madoobe safarkiisu, Axmed Madoobe safarkiisa dhowr arrinuu daaran yahay. Mucaaradku waa ka hadleen saan sheegnay, isagii waa uu hadlay oo dadka agdhow way hadleen oo waxay sheegeen qaabka uu safarkiisu salka ku hayo. Isaga qudhiisu waxaa la filayaa inuu hadlo oo warbaahinta la hadlo oo uu ka hadlo arrinta safarkiisa ku aadan. Axmed Madoobe inuu safro waxay timid kadib markii shalay shirkii mucaaradkii dowladda aan wax horumara laga samayn oo wax is afgarad la-aan uu kusoo dhammaaday. Mucaaradka dhinacooda shiray yeesheen maanta. Wararkeena horaan ku falaaqaynay shirkii mucaaradka natiijadii kasoo baxday iyo warmurtiyeedka ay soo saareen, balse waxaa lagu warhelay mar qura Axmed Madoobe safar aan lasii shaacin gudaha airportka ku sugan. Axmed Madoobe gudaha airport ku sugana muuqaalo laga helay, teleefono lagu duubay. Markii uu gudaha airportka galana warmurtiyeedkaa soo baxay. Intuu airportka ku jiray ayaa warmurtiyeedku soo baxa. Warmurtiyeedkii dib ugu laaban mayno oo mucaaradku horaan ugu sheegnay wararkaygii hore. Mucaaradku waxay sheegeen dowladdu eedda ugu xoogan warmurtiyeedka nuxurkiisa dowladda lagu eedeeyey. Ha yeeshee su-aale waxay ka taagan yihiin Axmed Madoobe warmurtiyeedka ka hor maxaa keenay inuu baxo? Maxaa mar qura loo arkay isagoo airportka gudihiisa ku sugan? Wararka qaar waxay sheegayaan in Axmed Madoobe xaalad khatar amni ay soo wajahday oo uu sheegay saaxiibadiisi ka agdhow ee golaha mustaqbalkan uu sheegay inuusan Muqdisho sii joogi karin, ay adag tahay inuu filada kusii laabto. Haddii xitaa ay dhacdo inuu Muqdisho sii joogo oo Xalano ku sugnaan doono oo uusan filada dib ugu laaban doonin, golaha mustaqbalka xubnahooda kale ay filada tagaan oo aysan ahayn uu baxo Kismaayo tago, go-aan kastoo golaha mustaqbalka ay qaataan uu la qabo. Dabcan arrin waa arrintaas ah inuu cabsi xoogan walaac dhinaca amnigiisa ah ay soo wajahday.
yani walaac inuu ka joogista Muqdisho
Labadii maalin oo filada tegana dabcan waa la arkayo, waxaa gaariga la saarnaa oo xaaladiisa amniga aada u damaanad qaaday agaasimaha NISA. Marka wuxuu yidhi intaan ka badan qof amnigiiga damaanad qaadi kara way adag tahay. Sababta keentay inuu qalqal amni la kulmana waxay ahayd askartiisii ayaa xaalad kale soo food saartay markay filada gudaha u galeen.
Waa gartay.
In la kala xuuraansado, la kala shukaansado. Isaga laftigiisu waxaa saaxiibada ka agdhow ay sheegayaan in sirdoon xoogan lagu dhex beeray, sidaan falqayntii horeba ku sheegnay maalmihii lasoo dhaafaan ku sheegnay in askartiisa sirdoon xoogan lagu dhex beeray. Mid waa midaas xaaladiisa amniga arrinta la xiriirta inuu u safray Axmed Madoobe. Arrin kale waxay leedahay Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi hadlay oo golaha mustaqbalka ka tirsan, wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu u safray arrimo shaqo, Kismaayo tegi doonaa, diban ugu soo laaban doonaa Muqdisho haddii ay suuragal noqoto in dowladdu ay ka garaawdo waxyaabaha fashiliyay shirka mucaaradka ee dowladda.
Yani rajo ka muujiyay shirka inuu furmi karo.
Rajo ka muujiyay in shirku sii socon karo. Arrinta ah in shirku sii socon karana Waa iyadana waa arrin aan qarsoonayn oo in dowladdu ay maanta u dirtay xubno u dirtay golaha oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo agaasimihii hore ee NISA, lagu qanciyo golaha mustaqbalka in ay dib ugu soo laabtaan filada oo wadaxaajoodka uu sii socdo. Marka Kofi wuxuu yidhi wuxuu u aaday Kismaayo Axmed Madoobe tartan qur-aan akhrisa oo muddadii halkan joogay isaga baaqasho ugu jira inuu soo furo. Tartan qur-aan akhrisa waad dareemi kartaa, gudoomiyaha Oo gudoomiyaha gobolkaa furi kara, madaxweyne ku-xigeenadiyaa furi kara oo qaarkood halkaas joogo, gudoomiyihii baarlamaanka, mas-uuliyiin sarsaraa joogta Kismaayo oo Jubbaland ah.
Oo bil barakaysana. Kusme madaxweynaha jooga.
Kusmihii madaxweynaha jooga. Marka tartanka qur-aan akhrisku dee waxa Daruuri ma ahan, shaqooyin ka waaweyn ayadoo u yaalaan aysan madaxdu inta badan aadinba Aysan madaxdu inta badan aadinba.
Daruuri ma ahan in Axmed uu baxo. Masiir iyadoo laga hadlayo. Waaya, Saadiq wada ku watee, maxaa laga yiri arrintii ku saabsaneed dee Axmed weli kursigiisa waa lagu muransan yahay?
Waxaa iyaduna jirta xanta ah in Axmed Madoobe waxyaabay Muqdisho u yimid oo ugu waaweyneed inuu helo aqoonsi inuusan helin. Si cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma dhihin aqoonsigaan ku siin doonaa, laakiin saaxiibada ka agdhow madaxweynaha ee inta badan fariimaha u keenaya golaha mucaaradka ayaa jamaqda ah ama fariinta ah soo gaarsiiya Axmed Madoobe: waa lagu aqoonsan doonaa, muddaa lagu siin doonaa, dowladda la shaqee. Marka rajadaas Axmed Madoobe Muqdisho ku yimid kuna jooga intuu joogay. Marka hadda waxaa muuqata iyadana ah albaabka rajadaas inuu soo xirmay, maadaama madaxweynihii oo laba jeer uu filada ugu tegay, mar ka mida Dakaale ay ku kulmeen, tiro dhowr jeer ay u yimaadeen saaxiibo ka socda Xasan Sheekh, aysan ilaa hadda natiijo aqoonsigiisa aysan u keenin. Marka ayadana qaybay ka noqon kartaa la leeyahay safarkiisa iyo inuu caro asagoo ka muujinaya arrintaas uu ka tago Muqdisho.
Waa hagaag. Dhanka kale aynu ka eegna marka, adigoo isticmaalaya cilmigaada iyo caqligaada, Saadaqow, xogaalna waa wadaan wararkii ugu dambeeya ku saabsan ismariwaaga. Taniyo markii shirku soo bilowday, saddex is aragaa dhacay oo madow ahayd qado madaxweynuhu Dakaale uu taga mucaaradka. Labadii kulan oo kale hal qodob oo lagu heshiiye ma jiran haba yaraatee. Adigoo marka adeegsanaya bal dhacdooyinkaas siday kuula muuqdaan, haddii madaxweynuhu uu yidhi ka tanaasuli maayo haba yaraatee doorasho aan shaqadeeda ku howlana hadda iyo dastuur doodiisu ay socoto, mucaaradka doodooduna ay tahay madaxweyne talada dhulka soo dhigo aan dib ugu laabana doorashadii hore aan ka heshiino, maxaa intee la aadi karaa? Dabcan qibla gafa la taagan yahay hadda.
Waxaa dabcan arrinta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ka caraysiiya waxay ahayd, ka caraysiisa waxay ahayd doorashada dowlad goboleedyada kale ee la sheegay inay muddo ku joogaan kuraasta Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Weliba dadka arrimaha siyaasadda aada u odarasay waxay leeyihiin Siciidan iyo Axmed Madoobe waxay godob ka galeen dowlad goboleedyo ku teetala deegaano deegaanadooda lamida maamula, berri ay iskaashan lahaayeen laakiin aysan iscolaadin lahayn ayay godob u abuurteenay leeyihiin dadka siyaasadda oo darasaa.
Yani waxay ka dhigeen waxba kama jiraan.
Waxay ka dhigaan wax kama jiraan iyo in kuraastooda iyagu ay gorgortan ka geli karaan.
Marka dowlad goboleed inuu faragelin ku sameeyo
inuu dowlad goboleed faragelin ku sameeyo waxaa loo arkaa colaadaa loo arkaa. Dowlad goboleedyada qaarkood weliba dagaalaa ka dhex dhacay deegaanada qaarkood, Galmudug iyo Puntland oo kale, dagaal waqti badan qaatay, colaado sokay waqti badan qaatay oo dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilada deganaa ka dhex dhacay. Marka waxaa leeyahay mar kale Siciidana wuxuu dib u hurinayaa colaadii Galmudug iyo Puntland la leeyahay dadka siyaasadda oo darasaa. Marka in arrintu intaan gaarto, waxaa leeyahay mucaaradku waqti horeyba rabeenba inay fashiliyaan shirka, sababtoo ah xujooyinka ay hordhigeen shirka waxaa ahayd arrin u ahayd fashilin u muuqatay marka loo eego inay yidhaahdeen waxaan ka hadlaynaa masiirka doorashooyinka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Marka arrintaasaa la leeyahay way sii fogeyda xaaladda.
Yani waa marka si kale loo fisro, waa qorshe ay ku doonayeen shirkan in lasoo gaabiyo.
Waa qorshe ay ku doonayeen ayagu. Dabcan markooda hore waxaa muuqatay inay yidhaahdeen guddi farsamo ha ka heshiiya arrimaha shirka, arrimaha doorashooyinka, waqtiga ay dhacaydo, nooca ay noqonayso iyo sharciyada loo sameynayo. Guddiga ay ku ayagu marka hore dabcan u xil saareenba. Marka guddi kooban ha falaqeeya yidhahdeen. Marka guddi kooban marka la yidhaahdo guddi, waxay ka dhiganta in go-aanka ugu dambeeya uusan qaadan karin, arrintu ay dheeraan karto, waqti badan ay qaadan karto. Madaxweynuhuna uu yidhi haddii guddi soo dirtaan guddigaa idiin dirayaa.
Meeshaasoo kale markaan dib uga qiimeyno, Waxaa muuqata in madashu mowqif cad oo hadda la og yahay oo ABC ah uusan jirin. Bilowgii shirka markii uu furmay waxaan ogeyn in laga wada hadlay doorashada iyo xaaladda midnimada dalka. Ma ku jirin qodob sheegaya in markaas ay ka wada hadlayaan dowlad goboleedyada. Kulankii labaad waxaa lagu lifaaqay in la yidhi kaliya aan ka hadalna dowlad goboleedyada. Marka meeshaas ma kuu muuqataa inaysan jirin qodobo ABC oo mucaaradka oo hortamin leh oo loogu talagalay in madaxweynaha ay derbiga kula soo taabtaan?
Qorshaha mucaaradku wuxuu ahaa in doorasho dadban la aado. Doorasho dadban haddii la aado, mucaaradka qaarkood isbahaysiyay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin haddii xitaa doorasho dadban la aado inay kuraas baarlamaan helaan ay u baahan yihiin. Inay kuraas baarlamaan helaanna waxay uga xiran tahay in dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xiriirkooda la gaabiyo ay dowladda la leeyihiin. Qorshahooda ugu weyn mucaaradka ma ahan in dowlad goboleedaas doorasho aadaan, laakiin waa in khilaaf laga dhex abuura dowlad goboleedyadaas, la kala shakiya iyo dowladda, si doorasho dadba markii loo aadana aysan garab ugu noqon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo tiimkiisa oo iyagu doonaya mar kale inay xilka u tartamaan. Marka mowduuca guud wuxuu yahay oo mucaaradku ay kaga dan lahaayeen in la kala tuhun la kala dhexgeliyo dowlad goboleedyada hadda dowladda gacansaar kala leh iyo madaxtooyada.
In yacni lagu dhex abuuro tashuush.
Tashuush lagu dhex abuuro si aysan hadda waa iswataan, si aysan isku sii wadan. Laakiin way ogyihiin haddii xitaa doorasho la geliyo deegaanadaas, xubno dowladda rabtaa imaan doona. Marka meesha maanta joogto kasii darnaane. Marka waxay rabeen kaliya in tuhun lagu kala furo dowladda iyo dowlad goboleedyadaas. Arrinta ah maxaa horumar looga sameyn waaya arrimaha doorashooyinka, mowduucii la rabay haddii maanta laga heshiiyo doorasho dadban, dabcan madaxtooyadu u fududa inay doorasho dadban qaadato, sababtoo saddex dowlad goboleed ay haysataa oo codkooda heli kartaa. Marka mucaaradku in doorasho dadban la aado waxaa kaga horeyda in horta la kala dhantaalo dowladda iyo dowladaha dowlad goboleeda gacansaar kala leh.
Waaya, dhinaca filada aan ku laabana marka, madaxweynaha 80 dhowr maalmood oo u dhiman mandatekiisa hadda intaan ogna. Farmaajo haddaan dib kugu laabno, Samareeb 1, Samareeb 2, 3, waxaan ogeyn 4 bilood iyadoo u dhimantaha mandateka madaxweyne Farmaajo xilligaas in uu yiri waxaan diyaar u ah in doorasho daban la qabto, laakiin aan ka heshiino. Ugu dambeyn iyadoo la jiitamayo ra-iisul wasaare xilka laga qaaday. Xilligaas waxaan ognahay in Farmaajo isbedel uu ku sameeyey, yacni dowlad goboleedyadu mideeye, kulankii isagu keenay, doorashadii heshiis laga gaaray, inkastoo markii dambe isbedel uu yimid oo xukuumaddii meesha laga saaray. Madaxweyne Xasan oo 2 bilood iyo maalmo ay u dhiman tahay marka la eego hadda mandatekiisa, in kulan la rabay isku hayntiis inuu kaalinta uga xoogan ka qaato, galaangalka isagu uu bixiyay, inta hadda aan ognahay galaangalka waxaa bixinaya saaxiibo isagu uu diray iyo mucaaradka. Maxaa laga filan karaa dhanka Villa Soomaaliya? Ilaan mandate la-aan qof sii joogi kara way adagta dastuurka sida ku qoran.
Wallahi Villa Soomaaliya waxaa laga filan karaa horta shirku dabcan sida muuqata mucaaradka xubnihii kale mucaaradka Muqdisho kamaysan tegin. Saan wararkan hore barnaamijyada hore ku sheegnay, weli dowladdu way ku jirtaa arrinta in mucaaradka dib loo soo celiyo oo miiska wadahadalka lagu soo celiyo. Waxaa iyaguna beesha caalamka maanta arrinta soo farageliyey oo mucaaradka la shiray, inkastoo aan ogeyn natiijada soo baxday. Haddana James Swan oo hadlay wuxuu yidhi mar kasta waxaan u taagana, waxaan rajeynaa in wadahadallo sii socdaan, waxaan u taagana inaan isku soo dhaweyno dhinacyada. Kelmadaasoo isticmaalay oo u ekeed inuu xaaladda macnaha ay iyagu gacanta ku hayaan oo markaan ay ku dhex jiraan. Dowladda laftigeeda saaxiibo waxaa jira mucaaradku aysan sas badan ka qabin oo dowladda ku jira oo maalmihii lasoo dhaafay in laisku soo dhawaado qayb ka ahaa wadahadallada, sida agaasimaha NISA oo kale oo door fiican qaatay. Marka isku soo wada duubo, dowladdu weli lama dhihi karo wadahadaladii waa guul daraysteen. Mucaaradka laftigooda, saaxiibada dowladda ka agdhow, saaxiibada
laakiin dhanka mucaaradka ka dhex galo, warkaada shaaciyeen saasuu u muuqday, waa guuldarreysa.
Waa guuldaraysto u muuqda, laakiin waxay ka dhigneed in dowladda la kululeeyo oo la tuso inay isbeddel ka sameydo halka ay joogto. Qofka markaad qof wadahadal la gelaydo oo uu ku dhegan yahay hal mawduuc ku dhegan yahay, waa inaad tustaa wuxuu mawduuc iskaga bedeli karo. Safarka Axmed Madoobe inuu baxay, in warmurtiyad lasoo saaro, Waxay ka dhigan tahay in dowladda loogu cagajugleynayo in la yidhaahdo wax ka bedela meeshaad joogtaan, boontiga aa ku dhegantihiin. Marka dowladda laftigeedu waxaa qaadan doontaa dabcan door kale oo ku aadan inay jiha kale u weecido wadahadalka.
Haddii madaxweynuhu tanaasuli waaye, doorashada lagu heshii waaye, mucaaradka majority Muqdisho ay joogaan, ma kuu muuqataa in awood kale la isticmaali karo?
Awood kalea la isticmaali doonaa dabcan. Mucaaradkuna hore u sheegeen inay tegi doonaan Garowe ama Kismaayo ama meelo kale tegi doonaan. Dabcan haddii muddaxileedka madaxweynuhu dhammaado, sidaan uu ku dhammaado iyadoo heshiis la gaarin, mucaaradku way safri doonaan, meelo kale tegi doonaan, xulafaysi kale bilaabi doonaan. Beesha caalamkaa sida maanta muuqata si ka duwan usoo farageli doonta arrinta. Xitaa dowladda laftigeeda xubnaha madaxweyne Xasan saaxiibadiisa ayaa kala jabi doona dabcan. Waxaan caddayn kugu filan madaxweyne Farmaajo marka madaxweyneedkiisii dhammaaday, dad badan oo saaxiibadiisa garabkiisa ah ayaa ka dhaqaaqay oo dowlad goboleedyada xitaa saaxiibka la ahaa oo ay markii dambe ka ag dhaqaaqeenba.
Way gabagabadaan joognaa, waan soo gabagabay doonaa goordhow. Su-aasha ugu dambeysa: Farmaajaa jooga, Daniyaa jooga, Sheekh Shariifaa jooga, waa saddex nin hadda ugu tunka weyn mucaaradka. Waxaan ognahay markii Farmaajo kursiga dhig dooda ku saabsaneed ay taagneed in ciidamo la abaabulay oo awood markii dambe la isku adeegsaday. Awood ciidan ku muuqataa?
Wallahi awoodda ciidanku banaanka ay imaan doontaaba haddii ay saan kusii socoto. Madaxtooyaduna way og tahay. Habeen dhexe nin oday hadlay wuxuu yidhi farsamada ugu weyneed ee ahayd yaan lala hadlin Xasan Farmaajo ilaa muddada ka dhammaato. Mucaaradka mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka dejiyaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka warqabaa dabcan qorshihii hore Farmaajo loo dejiyay. Marka ma aaminsani madaxtooyada inay intaan ka badan ay sugayda inta 15 May laga gaari doono. Laakiin haddii 15 May la gaaro iyadoo xaaladdu sidaan tahay, waxaan aaminsannahay xaaladii Farmaajo xaalad ka duwanaa dhici karta.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay wariye Saadaq oo falanqeyn kooban ku sameynayay guud ahaan dhacdooyinka gudaha dalka Soomaaliya. Qeybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, qeybo kaloo muhiim ayaan eegi doonaa saacada kadib. Inala jooga.